Maxaad ka taqaanaa qisada wiilkii ka dhashay qoyskii maalqabeenka ahaa ee markuu islaamay waayey hantidii iyo maalkiiba? Waxa uu ku xaragoon jiray hantidii iyo maalkii ay hooyadii lahayd islaamnimadiisa ka hor. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyartii ugu horraysay ee diinta islaamka qaadata. Hooyadii markii uu soo gaadhay warka ku saabsan islaamnimada wiilkeeda, wixii ka dambeeyey waxa ay ku xidhxidhi jirtay silsilad si uu uga laabto diinta islaamka. Waxaa gacantiisa ku soo islaamay raggii hogaaminayay qabiilka Ansaar ee wakhtigaasi degganaa magaalada Madiina. Wiilkan dagaalkii uu ku shahiiday labada gacmood ayaa lagaga gooyey, waxaase loo waayay karfan lagu asturo meydkiisa, iyadoo ay hooyadii haysato hantida ugu badan magaalada ay ku nooshahay. Geesiga aynu ka hadlayna waa safiirkii koowaad ee islaamka, Muscab ibnu Cumayr. Muuqaalkan ayaynu kaga bogan doonaa taariikh kooban oo ku saabsane. Soo dhowow daawade. Wuxuu Muscab ka mid ahaa dhalinta ugu maalqabansan magaalada Maka, oo hooyadii Khunaasa binu Maalik ayaa ahayd gabadh xoolo badan leh. Muscab wuxuu ahaa wiil xarrago badan oo ku labista maryo qurxoon iyo kaba qurxoon oo ay ka soo kamkamayso udugii qaninimada iyo maalqabeennimadu. Wiilkan Muscab wuxuu maqlay islaamka, waanu jeclaystay, kadibna Allah ayaa qalbigiisa u furay islaamnimada oo waa uu islaamay. Kolkuu islaamay wuxuu isku dayey inuu warka ka qariyo hooyadii, laakiin markiiba waxaa warkii qaaday cid garanaysa Muscab oo u sheegtay hooyadii inuu galay diintii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hooyadii aad ayay uga cadhootay, waxayna isku dayday inay ka joojiso islaamka. Hase ahaatee wuxuu Muscab ku adkaystay diinta islaamka in aanu ka laabanayn, xataa ha waayo xoolihiisa iyo adduunyada dhammaanteede. Muscab hooyadii way xidhay oo silsilad ayay ku xidhxidhi jirtay, hase ahaatee isagoo dhuumanaya ayuu si qarsoodi ah ugu iman jiray nebiga iyo saxaabada oo warka ayay kala qaadan jireen iyo fariimaha nebiga suuba, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markii dhibtii saxaabada ku badatay ayaa loo fasaxay inay u hijroodaan dhulka Xabashida, waxaana baxay ugu horrayn Cusmaan ibnu Cafaan iyo xaaskiisii Ruqiya, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abasalama, Ummu Salama iyo Muscab ibnu Cumayr, waxayna aadeen dhulka Xabashida, muddana halkaas ayay ku sugnaayeen. Wakhtigii soo dirista nebiga ayaa waxaa yimid mawsimkii xajka dad ka socda qabiilka Ansaarta ee degganaa magaalada Madiina, waxaanay la kulmeen nebiga oo isna wuxuu u soo bandhigay islaamka, waana islaameen. Sannadkii xigay ayay dhalintii Ansaartu dib u soo laabteen, waxayna ku dhaheen nebiga: Rasuulkii Ilaahay oo magaaladii Madiina way islaantay oo guri ka mid ah ma jiro, hadduuba jiraba waxa gala islaamnimada, ee waxaan u baahannahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo diinta ku dhex faafiya magaalada Madiina, sidoo kalena matala islaamka. Nebigu salaallahu calayhi wasalam safaaradan wuxuu u doortay Muscab ibnu Cumayr oo ka soo laabtay hijradii Xabashida. Waxaanu Muscab ku degay Ascad ibnu Suraara, waxaanu bilaabay inuu dacwadda fidiyo. Dacwaddii Muscab way midho dhashay oo dad badan ayaa ajiibay diinta xaqa ah ee islaamka. Dadkii gacantiisa ku soo islaamay waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Mucaad iyo Usayr ibnu Xudayr oo ka mid ahaa madaxdii Ansaarta. Maalin ayaa Muscab iyo saaxiibkii Ascad ibnu Suraara oo jooga ceel la dhaho Bi'ir Maacuuna ay arkeen Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr, waxayna isku dhaheen: Waa kuwa labada nin ee dhilintana beenta u sheega ee kuwa maangaabka ah maskaxda ka xada. Dabeedna Usayd ibnu Xudayr ayaa u yimid isagoo cadhaysan, waxaanu ku dhahay isagoo caynaya: Meeshan iskaga taga intaydaan naftiinna waayin. Muscab iyo Ascad waxay ku dhaheen: Usaydow, maad horta fadhiisatid oo aan ku warranno, oo haddii warkayagu ku cajabiyo iyo haddii uu ku cajabin waayo labadaba waad arkiye. Wuxuu dhahay Usayd: Waa yahay, waa si wanaagsan. Waanu fadhiistay, kadibna Muscab ayaa ku dul akhriyey qur'aankii iyo dacwadii islaamka. Isla markiiba Usayd waa ku qancay oo isagoo halkii taagan ayuu islaamay. Kolkuu islaamay ayuu Usayd ku soo laabtay Sacad ibnu Mucaad. Markaas ayuu Sacad yidhi: Ilaah baan ku dhaartee, Usayd wejigii uu inagala tegey iyo kuu inagula soo noqday way kala duwan yihiin. Kolkuu Usayd yimid ayuu Sacad ku yidhi: Bal nimanka u tag oo ka dhegayso waxay leeyihiin. Sacadna sidii oo kale ayay dhalintii qur-aanka ugu dul akhriyeen, isagiina waa uu islaamay oo diinta xaqa ah ayuu soo galay. Kuwaas waxay ka mid yihiin guulihii ugu waaweynaa ee uu Muscab ka gaadhay magaalada Madiina, oo waxaa gacantiisa ku soo islaamay madaxii qabiilka reer Bani Cabdi al Ashhal, waa Sacad ibnu Mucaad, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Muscab wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder oo Ilaahay jabiyey gaaladii waaweyneed ee reer Quraysh. Dagaalkana waxaa gaalada laga dilay 70, halka laga qafaashay 70 kale. Waxaa ka mid ahaa raggii la qafaashay nin ay walaala ahayn Muscab oo la odhan jiray Abaacasiis ibnu Cumayr. Kadibna Muscab ayaa arkay Abaacasiis oo la xidhxidhayo oo ay walaala yihiin. Wuxuu Muscab ku dhahay saaxiibkii xidhxidhayey: Ku adkaa walaal xadhigga, weliba hooyadii lacag badan ayay leedahaye. Abaacasiis ayaa yidhi: Muscabow, ma sidaabaad ii dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi Muscabna: Haa, oo kan ku xidhxidhaya ayaa iiga kaa dhow.
Muscab waxa kale oo uu ka qayb galay dagaalkii Uxud oo lagu jabiyey muslimiinta, waana dagaalkii uu Muscab ku shahiiday. Waxaa dilay nin la odhan jiray Ibnu Qamiya oo wuxuu ka gooyey gacantiisa midig oo ahayd gacanta uu ku siday calanka muslimiinta. Kadibna calankii ayuu ku qabsaday gacanta bidix, balse gacantii bidixna waa laga gooyey. Markaas ayuu cududiisa ku qabsaday calankii, laakiin sidaas ayuu ku shahaado qaatay. Muscab oo ahaa wiilkii ugu qanisanaa magaalada Madiina ayaa xataa loo waayey mare lagu kafmo. Ilaahay raalliha ka ahaado naftii hore Muscab ibnu Cumayr oo ka mid ahaa saxaabadii uu nabigeenni Maxamed sallallahu calayhi wasallam ugu jeclaa.